Keena ugu dambeeya, isbuucii lasoo dhaafay ayaa wadanka Norway si buuxda loo furay. Haddaba waxaa isbedelay qodobo fara badan oo ku saabsan dhinaca shuruucaha markii hore uu saameeyey koronaha ee isbedelka lagu sameeyey. Si gaara hay-adda shaqada iyo caawinta dadweynaha ee NAV ayaa wax badani iska bedeleen, taas oo markii hore wax laga bedelay kabacdi markii dalka uu ka dhacay corona ee xayiraado badani ay dhaceen. Haddaba si waxyaabaha isbedelay aan wax uga ogaano, waxaa isaguna khadka noogu jira Cabdikariin Cali oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda NAV, sidoo kalena bartay cilmiga bulshada, aadna ula socda dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinka isbedelaya ee hadba wadankan ka dhaca, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Tusmo oo ka jira magaalada Bergen. Cabdikariin, kusoo dhowow warbaahinta Nuursom. Waxaan rabnaa in wax kaa weydiino, maadaama aad tahay mas-uul ka shaqeeya hay-adda NAV ama caawinta dadweynaha ee Norway. Sidaynu ognahay, sanadii badh muddo gaadhaysa ama ka badan waxaa lagu soo jiray bandow ama wadanku wuxuu ku jiray xaalad xidhxidhnaan ah qeybaha kala duwan. Hay-addana qeyb bay ka ahayd oo saameyn bay ku yeelatay dhinaca sharciyada. Hadda wadankii dib baa loo wada furay, sharciyadaasna badankoodii waa la qaaday. Isla hay-adda aadna aad ka shaqeyso ee NAV-na waxaa laga bedelay sharciyo badan oo soo baxaya ama badida soo baxeen. Bal adoo soo koobaya, maxay noqon karaan isbedeladaas la filanayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, sharciyo badana hadda isbedelayo maadaama uu dalka hadda ka baxay xaaladii oo coronaha, sida mar dhow dowladda iclaamisay. Taasna waxay keenaysaa in sharciyo gaar ah oo loogu talagalay caawinta dadka oo saameynta corona ku yeeshay shaqadooda iyo wax soo galkooda, in sharciyadaas macnaha badankooda ee 31-da October ay dhammaadaan. Sharciyo qaarna waxay dhammaanayaanbo ka bilaabato 1-da October. Marka meeshaas markii laga hadlayo waa inaa laba qayb loo kala bixiyaa. Qaybna waxa waaye dadka hadda codsi diraayo oo codsiyada cusub, weliba lacagtan la dhaho dagpengerka ama lacagta oo maxay ahayd qofka shaqa la'aanta ama shaqada ka joogsatay la siiyo. Ilaa iyo 1-da October waxaa shaqaynayo macnaha codsiyada cusub oo 1-da October kadib imaaday, waxaa shaqaynayo sharcigii hore oo coronaha ka hor. Taasna waxay samaynaysaa saameyn weyn ay ku samaynaysaa, weliba gaar ahaan dadka oo dakhligooda yar yahay. Laakiin ilaa iyo 31-da October waxaa soconayo maxay ahayd sharciyo qaar oo kamid ah, for example, macnaha dadka oo shaqo joojin gaaban lagu sameeyey oo kale, in macnaha go'aankooda loo sii dheeray doono ilaa iyo 31-da October. Kuwaasna waa dadka permitteringsperyodahooda macnaha mar dhow dhammaan rabo. Waxaa la diidaya in October gudaheeda ka dhammaado, laakiin ilaa iyo dhammaadka Octobera loogu dhigaa. Dadka qaar oo macnaha loo xisaabay dagpengerkooda ama lacagtay qaadanayaan, sidaa la socono sharciyada oo coronaha darteeda imaaday waxay sameeyeen in hoos loo dhigay lacagta looga baahan yahay qofka 12-ka bilood oo lasoo dhaafay ama 3-da bilood oo lasoo dhaafay inuu shaqaystay. Taasna macnaheedu waxay ahayd dad badan ee u ogolaaday sharciga cusub inay dib inay u helaan dagpenger. Codsiyada hadda imaanaya marka 1-da October iyo wixii ka dambeeyo, in tagtigaas koraa loo qaadayaa sidii oo sharcigii hore u ahaybo 2019-ka. Waxaa kaloo la istaajinayaa macnaha dadkan oo maxay ahayd waxbarashada iyo dagpengerka isku wado. Qofkii hadda oo u socoto waxbarasho asigoo dagpenger qaato, waxaa lasoo bandhigi doonaa sharciyo oo macnaha la dhaho overgangsregler ama sharciyo kumeel gaar ah ilaa iyo laga wada dhamaystirayo in laga istaajiyo. Laakiin dadka cusub oo hadda dagpenger u socdo oo laakiin raba inay hadda kadib waxbarasho bilaabaan, dadkaas waxaa qasab ku noqonaya inay codsi diraan inay dagpengerkooda haystaan intay waxbarasho sii wadayaan. Waxyaabaha kaloo la istaajiyey markii ku xiran tahay arrimahan sharciyada oo saameynta coronaha looga hortegayay waxa waaye sykepengerka ama lacagta oo xanuunka. Qofka hadduu xanuunsan yahay, kowga hore arbeidsgiverka haddii xanuunka uu la xiriiro waxyaaba ku xiran coronaha ama qofka inuu calaamada iska arko oo u baahdo inuu guriga joogo ama karanteena hadduu ku jiro oona gurigana ka shaqey karin oo u baahdo inuu guriga joogo. Marka ewel waxaa la samey jiray maalinta afaraad ilaa iyo maalinta 16aad oo waqtigaas lacagta oo sykepengerka arbeidsgiverka dibaa loogu celi jiray. Taasna macnaheed waxay ahayd arbeidsgiverka kostnad ama saameyn gaara kuma leh inuu qofka guriga u joogo xanuun dartiid ama shaki oo ka qabo inuu corona ku dhacay. Taas waxaa maxay ahayd la istaajinaya marka maxay ahayd 1da October. Laakiin dadkii, for example, 1da October ka hor shaki ay iskaga qabaan coronaha guriga u joogay oo weli u socdo arrintaas u socoto, waxba saameyn kuma yeelanayso taas.
Aad iyo aad baa Cabdikariin u mahadsan tahay. Dabcan sida warbixinta ka muuqata, sharcigan wuxuu quseeyaa koronaha iyo isbeddelka koronaha ee ma quseeyo weli dowladda cusub ee imaan doonta.
Maya, sharciga ma khuseeyo weli dowladda cusub oo imaan doonta. Waa sharci isbeddelka coronaha keliya khuseeyo, oona run ahaantii macnaha baarlamaanka badankiisa oo heshiis uu ku yahay in maadaama hadda jirin xaalad saameyn xoogan oo coronaha, in la istaajiyo sharciyadii ku meel gaarka ahay oo run ahaantii keenaysa inay dowladda waxyaabaha oo caadi ahaanta sharciga ku qoran oo laga rabo dowladda inay bixiso in ka badan ay bixinaysay. Waxyaabaha la istaajin doono waxaa ka mid ah hadda, for example, lacagtan la dhaho compensationka oo la siiyo dadka iskooda u shaqaysto ama dadka sharikadaha gaar kale ama maxay ahayd freelancerka dadka u shaqeeyo, oo awal ahayd bil walbaba inay codsan jireen, report ay bixi jireen, macnaha in dakhligooda wax iska dhimay sidii hore dakhligooda u haysan, oo sidaa darteeda dowladda u dhamaystiri jirtay waxyaabo ay ku bixiyaan, macnaha waxyaabahan la dhaho faste utgifter. Dadkaas xataa hadda waa laga istaajinaya 1da October. Waxaa kaloo isbedelaya omsorgspenger, oo ah lacagta oo qofka uu qaadanayo haddii caruurtiisa ay xanuunsan tahay. Sidaa ognahay kulligeena, macnaha waxaa jira maalmo cayiman oo qofka xaq u leeyahay. Waxay ku xiran tahay qofka hala inta caruur uu leeyahay ama inuu keligiisa alleen omsorg oo caruurta ku leeyahay ama in laba waalid yihiin. Marka waxaa jira macnaha maalmo gaarayo ilaa iyo macnaha maxay ahayd 12 ama 24, marba sidai xaaladda qofka ay tahay. Maalmahaas qofka xaq wuxuu u leeyahay sanadkii intaasoo maalmood inuu xanuun caruurta awgooda uu shaqada kaga joogo, iyadoo lacagtiisa qofkaas la dhimin. Marka lacagtaas sykepenger ma aha. Sida caadiga ah waxaa dhacdo inuu arbeidsgiverka lacagta, maadaama qofka caruurtiisa xanuunsan tahay ama barnehagaha maxay ahayd ka xiran yahay, in oo macnaha syk barn darteeda uu qofka guriga u joogo, lacagto arbeidsgiverka bixiyo ama mishaarka qofka isma dhimayo int maalmaha cayiman oo ku jiro. Lacagtaas dowladda usoo bedesh usoo dib ugu soo bixiso arbeidsgiverka. Marka periudaha loo ogol yahay qofka la badiye oo laga dhigay in macnaha siday uga hortagto xaaladaha ah in barnehaagayaal qaar la xiro smitte awgeeda laga cabsanayo, ama karanteene ee barnehaagaha galshay, ama iskoolka oo karanteeno ku jiro, ama fasalkii oo karanteeno ku jiro. Ilmaha guriga hadday joogaan, waalidiinta labada mid ah u baahan inuu la joogo. Marka maadaamay kor iyo hoos ka badanayso 12 ama 24 maalmood sanadkii corona awgii, waa la badiyey arrintaas, maalmo maalmo aad uga badanaa laga dhigay. Hadda arrintaas way istaagaysaa, waxaa dib loogu soo noqonaa macnaha tiradii caadiga ahayd.
Aad iyo aad baad Cabdikariin umahadsan tahay. Waxaan rabay su-aal ka yara baxsan dhaqaalaha iyo sharciyada cusub oo NAV ku saabsan, laakiin inaan wax kaa weydiiyo. Maalin dhow sidaan ognahay gobolka aad ka shaqeyso, hay-adda NAV, qof baa lagu dilay. Dabcan waxaan maqlay in sharciyo cusub ay soo baxeen oo wax laga bedelay xagga amniga iyo waxyaabaha. Adiguna waxaad ka tirsan tahay ba hay-adda ay dhibaatooyin ka dhacday ee qeybta gobolkaas. Maxaa iyada noo sheegi kartaa?
Wallaahi saaxiib, arrintaas arrin aad u xanuun badanay ahayd, sababtoo ah xafiiskayga arrintaas ka dhacday. Marka waxyaabo badan oo isbedelo way imaanayaan, laakiin ilaa iyo hadda macnaha guud ahaan shaqaalaha iyo xafiiska, maadaama qof oo maalin walba laisla shaqeey jiray dhibaatadan soo saameysay iyo maxay ahayd iyo eheladeeda iyo shaqaalihii meesha ka shaqeeyay dhammaantooda. Marka weli macnaha lagama soo saarin arrimo buuxdo. Marka waxaa jeclaa lahay macnaha in mar kale insha Allah markay xaaladda xoogaa kala caddaato aad dib uga hadalna hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baa Cabdikariin umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa mar walba sida aad nogala qayb qaadato barnaamijyada noocan ah ee aynu dadka Soomaaliyeed ee Norway ku dhaqan bulshadana ah ugu soo gudbinayno xogta taalla hadba xafiisyada dowladda ee aysan ka warhayn. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdi.
Aad u mahadsan tahay adiga mudan Cabdirasaaq.